Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaan waxaa ka mid ah dibadbaxyo iska soo horjeeda oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo afar xisbi ku eedeysay in ay sii horinayaan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Jubbaland oo ku dhawaaqday in xayiraaday ka qaaday dowladda federaalk kadib markii doorasho ay qabsatay. Xafiiska hantidhowraha qaranka oo soo bandhigay caqabadaha uu kala kulma hay-adaha dowladda. Xaaf oo safar aan hore loosii shaacin ku tegay magaalada Hobyo. Sharci lagu doonayo in Ilhaan Cumar looga saaro aqalka Mareykanka oo socda. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goorrow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Afgooye oo warbaahinta maanta la hadlay waxa uu sheegay in caqabado kala duwan ay kala kulmaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in sanadkii lasoo dhaafay 25 hay-adood baaritaano ay ku sameeyeen xafiiskiisa hantidhowrka. Waxyaabaha ugu badan ee ku ogaadeen ay yihiin shan ka mid ah hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo aan waxba shaqo qaban, taasina ay ku adkeysay in baaritaano ay ku sameeyaan xafiiska. Waxa uu soo jeediyey in la cadaadiyo xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo aan xil iska saarin sidii ay u sameyn lahaayeen howlo lagula xisaabtami karo laguna baari karo kolka xafiisyada kala duwan ay u baahdaan inay baaritaano ama howlo ay ka sameeyaan. Hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu soo jeediyey, madaxda dowladdana ka dalbaday inay cadaadis iyo culeys saaraan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya si shaqadooda ugu fududaato. Hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxaa maanta ka dhacay isku soo baxyo iska soo horjeedo oo u muuqda in lasoo kala qorsheeyey. Banabaxyada waxaa midkood lagu taageerayo xukuumadda Soomaaliya, halka kan kale lagu taageerayo madaxda Ahlu Sunna. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo iska soo horjeeda, waxaana boorarka qaarkood dadka ay wateen ku qornaa erayo ka dhan ah dhinaca ay taageerayaan dhanka kasoo horjeeda. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka dibadbaxyada dhigay waxa ay ku kala eriyeen rasaas, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay ka baqdin qabeen in ay isku dhacaan labada dad ee dibadbaxyada kala duwan ee iska soo horjeeda sameynaya. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo hadda u muuqata mid xasiloon waxaa ku sugan dhinacyo iska soo horjeeda oo saacadii lasoo dhaafay hadalla iska soo horjeeda warbaahinta kala siiyey. Ahlu Sunna waxay si rasmi a ugu dhawaaqday in uu burburay heshiiskii ay la gashay xukuumadda Soomaaliya, halka xukuumadda maamulka Ahlu Sunna ay ku eedeeyeen inay caqabad ku yihiin horumarka iyo wax uqabashada deegaanada Galmudug. Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay xisbiyada mucaaradka dowladda ku eedeysay inay sii cakirayaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Waxay sheegtay in xisbiyada qaarkood ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ee qaarkood xilalka kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex qeybood ayay u qaybisay xisbiyada. Xisbi ka mid ah waxay ku sheegtay inuu hogaaminayo qof ka qayb qaatay dhismaha Galmudug sanadkii 2015. Xisbi kale waxay ku tilmaamtay inuu ku jiro qof u ololeynaya in la dhiso maamulkii Galmudug ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xisbiga saddexaadna waxay ku sheegtay Senator Jawaahir in uu leeyahay qof marnaba aan doonin in Galmudug maamul laga dhiso, islamarkaana bulshada reer Galmudug ay israacaan, siday hadalka u dhigtay. Jawaahir waxay ka gaabsatay in si toosa ay u carbaabto xisbiyada, balse waxay tilmaamtay iyadoo ay ku hadleyso afka xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug in ay ka dalbanayso inaysan bulshada kicin, islamarkaana aysan iska horkeenin. Magaalada Kismaayo maanta waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Waxaa guddoominayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishan doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka muran ka keeneen uu ku guuleystay in uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Kulankan Waxaa loogu arrinsanaya arrimaha siyaasadda, xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland iyo isbeddelka cusub, maadaama Axmed Madoobe uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne dib usoo laabtay. Golaha wasiirada waxay isku raaceen in xayiraadda dhinaca safarka deegaanada Jubbaland laga qaado mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo laga mamnuucay inay tagaan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa horey u shaaciyey inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale wasiirada Jubbaland lagu soo rogay inaysan imaan magaalada Muqdisho, maadaama xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu go-ay, sida shir ay yeesheen golahan wasiiradu ay kasoo saareen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inaysan aqoonsaneen natiijo weliba oo kasoo baxda doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa u muuqda in uu xariirsanayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aanu sidaan dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo hordhacan ka qaadin, waxa uu qorshihiisu yahay in si tartiib tartiib ah uu u gaaro ilaaye in uu ka qabsado xafladda lagu caleema saarayo oo uu ku casuumanayo xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah saaxiibka koowaad ee Axmed Madoobe. Labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen xurgufta siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta safar aan hore loosii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas uu ka socdo shir ay leeyihiin beesha Habargidir. Wafdiga hogaaminayo madaxweyne Xaaf ayaa si heer sare ah waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hobyo, waxa uuna Xaaf ugu mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntii loo sameeyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la filayaa inuu tago halka uu ka socdo shirka ay leeyihiin beesha Habargidir, kana jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee beesha iyo tan dowlad goboleedka Galmudug. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee madaxweyne Xaaf uu ku tago deegaanada Galmudug tan iyo markii uu shaaciyey inuu mas-uuliyaddii maamulkaasi ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo la wareegtay howlaha lagu dhisayo Galmudug. Magaalada Hobyo, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii xilkan kaga horeeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, siyaasiyiin xubno kala duwan ayaa ugu horeeya, waxaana shirkan la filayaa 5ta bisha soo socota Sebtembar in laga soo saaro war murtiyad ay ku midaysan yihiin xubnaha kala duwan ee beesha Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha hadda xilal ka haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelinayso dowladda Jabaan, waxaana lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Yokohama. Furitaanka shirka oo ay si wadajira u guddoomiyeen ra-iisul wasaaraha martida loo yahay ee dalka Jabaan Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Cabdifataax Al Siisi iyo Muuse Faki ayaa laisla qiray muhiimadda dhaqaalaha dalalka Afrika dhaca doona shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta midhodhalka mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan ay ka wado wadamada Afrika. Wafdiga madaxweynaha ka qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Balal Cusmaan. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu shirkooda soo gabagaboobo waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha martida loo yahay ee Jabaan. Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka waxaa cadaadis siyaasadeed ku haya xisbiga Jamhuuriga ee talada dalka Mareykanka haya. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ka taliya gobolka Alabama ee Mareykanka waxay meel mariyeen sharci ay ku doonayaan in Ilhaan Cumar looga saaro aqalka Koongareeska ay ka tirsan tahay Mareykanka, in looga saaro aqalka Koongareeska Mareykanka oo ay ka tirsan tahay. Sharcigan cusub oo la doonayo in looga saaro Ilhaan Cumar xubinnimadeeda xildhibaanada Mareykanka Waxaa ansixiyey golaha deegaanka gobolka Alabama, waxaana hindisahan soo jeediyey Tommy Hanis oo ah xildhibaanka gobolka Alabama ku matala aqalka hoose ee Mareykanka. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa ku waramaysa in xubno ka tirsan guddiga golaha deegaanka gobolka Alabama ay tegi doonaan aqalka hoose ee Mareykanka si ay u dalbadaan in xeerkaas la meel mariyo, Ilhaanna laga eriyo aqalka hoose ee Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga Mareykanka oo uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa dagaal siyaasadeed ku haya xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay u arkaan inay ka hormari laayihiin, isla markaana caqabad muuqata ay ku noqotay. Guud ahaan warkii aada xilligan ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Wixii warari dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.